Ciidan baa nala soo qabsaday, xabadaa nagula gamay, xataa waana kala tuutuuray.
Waxaan leenahay xataa haddii qori nala ku taagay ma aamusayno, afkeenna wuu furan yahay. Haddaan maxaa la yidhaahdaa, afkeenna sidaan ayuu u furnaanayaa ilaa nala ka aasayo. Kol haddaan hadli weydana xitaa waanu hadaaqaynaa.
Halqabsiga wuxuu ahaa macallin mahadsanid. Tanina waxaan taaganahay banaanbaxa birri ah, macallin iska bax.
Qasab ayaa waxaa nalagu soo saaray galaasmo keena anoo ku jirno. Si qasab ayaa waxaa nalagu saaray maaliyaddii lacagta ka qaadanayn. Si qasab ayaa maanta waxaa nalaga raacdeeyey albaabka wasaaradda waxbarashada.
Ay dhiiya haysto wasaaradda u diiwaan gashan, shaqadii shaqaalaha u diiwaan gashan, arrinteenna ummadda Soomaaliyeed ee wax og ha ka hadashaan leenahay.
Waxaa saacado kooban keliya ay ka harsan tahay 21-ka Nofembar oo la xuso sanad walba maalinta macalinka Soomaaliyeed. Halkani aan ku suganahay waa meel dhowr iyo toban tallaabo u jirta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Halkani waxaa ku bannaan baxaya ku dhowaad 100 macalin, kuwaasoo sheegay in xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda waxbarashada ay gebi ahaanba ka waayeen. Macallimiintan waxay sheegeen in beri aysan ahayn maalin farxadeed. Sidoo kaleetana macallimiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen inaysan ka qaybgeli karin munaasabadaha lagu weyneynayo maalinta macalinka Soomaaliyeed, maadaama macallimiintan iyo macallimiinta beriba doonaysa inay munaasabadaas ka qayb galaan ay yihiin kuwo isku xaquuq ah. Waxay sidoo kale sheegeen in beri bannaanbax kale halkani ay ku dhigayaan. Horese waxay bannaanbaxyo kala duwan ugu dhigeen goobo waaweyn oo ay ka mid tahay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Balse saakay wax ka duwan bannaanbaxyadii hore ayaa ku dhacay, oo ah in macallimiintii halkani bannaanbaxa ku dhigayay askar loo adeegsaday, kuwaasoo rasaas ku furayay macallimiinta. Waa arrin nasiib darro ah. Waa kuwan qaar ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta Risaala, cod dheerna ugu sheegay madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, inay xuquuqdooda helaan.
Wasaaradda horteedaan banaanbax ku dhiga jirnay. Maanta waxaa dhacay arrin aad u xanuun badan, arrin murugo leh. Macallin xaqiisa raadsanaayo oo mushaarka laga jaray oo shaqada laga saartay oo bannaanbaxaayo in maanta qori lagu taago oo lasoo tuurtuuro wasaaradda horteeda ka dhacday. Wasaaraddiisaa dulmi ku samaysay, wasaaraddu uu cabanayey in qori nalaku taago oo askar naloo adeegsado wax qurux badan ma ahayn. Maanta arrintaas ayaa nagu dhacday. Waxaan nahay macallimiin la dulmiyey dhowr iyo toban sano ayagoo soo shaqaynaya lagu dhahay mushaar ma liidiin, bajetkaa dhammaaday. Annagoo og bajetka wasaaradda waxbarashada in la saa'idiyey, in nala ku dha mashruucaa dhammaaday, waxna anfacaayo ma ahan. Macallimiinaan nahay ay dhiiya haysto, wasaaradda u diiwaan gashan, shaqadii shaqaalaha u diiwaan gashan. Arrinteenna ummadda Soomaaliyeed ee wax og ha ka hadashaan leenahay.
Waxaana ka mid ahayn macallimiin aad u tiro badan, ilaa ku dhowaad 400, xilli sanadeedkii Xasan Sheekh soo gudbay, xilli sanadeedkii dowladdii Farmaajo ka soo gudbay ee lagu dulmiyey, xilli sanadeedka dowladda Dan iyo Qaran lagu dulmiyey ayaan ka midnaan. Waxaan halkaa ka caddaynaynaa in aanan ahayn tiro intaa ka badan macallimiin ah, annagana si xaqdarro ah nalagu soo dhex siibay, laganu yidhi waxaad tihiin mashaariic. Waxaa kaloo la yaabanahay inay nagu sheegeen imtixaan. Imtixaan waxaa gala macallin la qaadanayo. Aniga waxaa ahayn macallin hore loo qaatay, habraacii dowladnimo maray, tababar 2 sano maray ayaanu nahay. Waxaan tabanaynaa cadaalad darre. Waxaana leenahay waxaanu nahnay macallimiin tababaran, kana shaqaynaya wasaaradda muddo fog oo aad u dheer, kana mid ahay macallimiinta ila shaqay jireen shaqaystaan. Annaga sidee ku dhici kartaa in nalaga soo dhex siiyo macallimiintaas, nalagu yidhaahdo waxaad tahay macallin hay'ad, macnaha mashruuc aad ahayd? Waxaas ayaan qaado weyn, taas ayaan ka banaanbixaynaa.
Wasaaradda waxbarashada horteeda ku banaanbixi jirteen, saaka maxaa dhacay?
Waxaa dhacday saaki in ay noo diyaar garoobeen, ee hub noo qaateen, ee naga soo raacdeeyeen, ee dibadda na soo baxsheen, iyaga oo isticmaalaya awood sheegasho.
Ma mudnaadeen adinkoo macallimiin ah in qori?
Anaga oo macallimiin ah oo macallimiinta qaranka oo lahayn in nala abaalmariyo, biritir ee tahay maalintii macallinka la yidhaha mahadsanid macallin la dhihi lahaa ee tahay, ayaa maalin madow nalaga dhigay.
Sababtoo ah hadday dhagaha naga furaysteen oy araggayna arki waayeen oyna maqli waayeen, rabbigii ayaga uuntay annagana na uuntay ayaa maqlaya. Waxaana ku xisaabtami doonaa maalinta yowma alqiyaama. Maalin maalmaha way ka tegayaan, qiyaamaan ku xisaabtamaynaa. Wasiirka waxbarashada waana dulmiyey daadihiisa, madaxweynaha Soomaalida wuuna dulmiyey, asagoo macallin ahay ayuuna dulmiyey. Kulli waa ina dulmiyeen annagoon dembi galin oon shaqadayna wadan oo xataa imtixaankii dugsiga sare ilaalinay, imtixaankii macallinka 3000 laga qaaday ilaalinay. In la yidhaahdo 3000 baan u baahanahay maanta, 100na uma baahni, sharci shaqaynaa maahan. Taasna waxaa waaye Ilaahay baa kula xisaabtami doona insha Allah.
Annaga qoraxdaan joognaa, idinkana mufayska guditiin, mukayfka aad guditiin, maalin kasta waana fiirsateen, dulinkaana dulmiseen. Annagoo imtixaan soo marnay, annagoo nabad sugidda soo marnay, annagoo saa'idii soo marnay, annagoo shaqada iyo shaqaalaha soo qornay oo weliba wadana ee dhikaarkii shaqada wadana, ayaad waxayna tidhaahdeen idima baahni. Laakiin idinka haddaadan noo baahneen oodan wax noo qabaneen, Rabbiga noo uuntay ayaa noog oo wax noo qabana insha Allah. Ilahay agtaag.
Haddii gacan iga gardaran aan ku geeriyoonayna, anugu macallinaan ahay, inaan wax dilo dhaqankayga maaha. Anigu hubkeenna waa qalin, hubkeennu waa qalin. Ma fahamta macnaha? Haddii qori la ii soo qaatana waxba uma arko. Anaa dhimasho diyaar u ah, dhallinyarada hortoodna anaa taagan, anaa xabad isku dhigay, saa arkayseen. Macalin mahadsanid. Sanadkii aniga laysiina waxaan rabaa wasiirkii inaan la hadlo.
Waxaan rabaa intaad wasiirka gaarin, ayadoo qori lagugu caalinayo, kaale iyo dil, anaa diyaar u ah dhimasho, maxaa ula jeeda?
Waxaan ula jeeday dee annaga wax noo haraba ma lahan. Waxaan arkay macallimiin fara badan oo aniga qaar aan wax soo barnay oo maantana haddii aqoon la yidhaahdo, maasha Allah. Marka macallimiintaasoo waxaan la kulmay aan isku qadiyadnahay ee qoray lagu cabsiinayo, weliba hal xabad in la tuuraan jeclahay xataa korkeena. Taasaan xabad kuu dhigta, anaa diyaaraan dhahay dhimasho. Weysana waa qabaa, salaad subaxna laygu malaan, falilaahi alxamd. Geeri ka fiican ma ii sheegi kartaa anuu xaqayga u doodaya haddii aan ku dhinto?
Wasaaradda waxbarashada dulmiga nagula haayo dhammaanteed way isla ogtahay, min agaasime ilaa wasiirka waxbarashada. Dabcan arrintaas noocaasa ma jirto. Macalinkan macalin imtixaan soo maray ee systemka wasaaradda soo galay, weliba si sharciga kusoo galay, ee idhikaar soo maray, ee nabad sugid soo maray, ee shay kasta ee laga raba soo maray. Hadday habeen iyo maalin waxaan xog ku helnay madaxweynuhu uu leeyahay war arrinta macalimiinta xalli, laakiin asaga baawarka madaxweynaha kala dhexeeya darteeda uu leeyahay war macalimiintaasi imtixaanay ku dhaceen, saa waa kibirsan yihiin intay ka dhaceen oo asiga leeyahay. Warka uu leeyahay ayuu waxbarashadii ana aabba u ah darteed oo wax walba ku ansixiyey. Saas darteed iyadoo weli bahdii jaamacadaha iyo dood ka yeesheen oo uu uga jawaabi karin su-aalaha qaar ee waxyaabo badan tabashaa soo gudbiyeen, wax walba si baawarin ah ayuu u ansixiyey. Annaga waxay nooga dhigan tahay macalimiinta inaan hadda aan yacni ka hadlayno maalin madow oo black day ayaan u bixinay. Macalimiinta Soomaaliyeed dhammaantoodna waa nala dareen.
21-ka November sanad walba waxaa laga xusaa gudaha dalkeena Soomaaliya maalinta macalinka, islamarkaana ay tahay maalin gaar ah oo loo aseeyey barayaasha Soomaaliyeed, oo maalintaas markaasi la maamuuso lana weyneeyo. Sanadkaanse markii loo eego waxaa muuqata inay ka duwan tahay sanadihii hore ama sanadihii lasoo dhaafay, sababo jira badan markaas ogood. Sidoo kale waxaa maanta banaanbaxyo Muqdisho ka dhigay macalimiin Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegay inay cadaalad darro ay ka tabanayaan bahda waxbarashada, si gaar wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay cabashada markaasi ay qabaan? Banaanbaxuusa wuxuu la xidhiidhaa? Su-aalahaasi kuwo kale waxaan weydiinay Ustaad Cali Cabdi Muxidiin oo markaasi kamid a macalimiinta Soomaaliyeed, si gaara macalimiintii maanta markaasi banaanbaxa dhigay. Waxaana wax ka weydiin doonaa marka waxa uu ku qotoon banaanbaxooda. Ugu horeyn, Ustaad Cali, haddaad maqasho, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waxay nagu warbixisaa banaanbixi maanta aad dhigteen iyo waxa uu daarnaa.
Aada umahadsantihiin telefishinka SMS, waana idiin mahad celinayaa fursaddan aad siiseen aada igu wareysanaysaan. Marka labaad, banaanbixii maanta wuxuu daarnaa cabasho ka dhan ah wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Markii ugu horreysana ma ahan, waa markii afaraad ama shanaad. Dabcan macalimiinta Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan wasaaradda waxbarashada, taasoo 11 sano ay usoo shaqaynayeen. Haddana sanadkan weliba bishii Juun ee lasoo dhaafay sanadkan 2024 ee wasaaradda usoo dirtay fariin ay ku leedahay waxa waaye shaqo ka joojin ama ceyrin camal oo mushaarkii macalimiinta lagu yani stoob gareeyey, weliba si sharci darro ah, iyadoo macalimiin Soomaaliyeed oo badan ay jiraan. Haddana wax guud oo macalimiinta loo wada diro fariina aysan ahayn, laakiin macalimiintan si qaasa loo beegsaday. Marka cabashadooda weli sidaasay ku salaysan tahay. Sababtay weli u cabanayaan wax kale ma ahan, weli result ma helin ama jawaab ku filan oo macalimiinta qancin karta.
Waayahay ustaadi, marka banaanbixiinima wuxuu la xidhiidhaa mushaarka aad sheegtay mise dhibaato kalaa jirtay aad ka cabanaydaan oo banaanbaxaad ka dhigaynada?
Dabcan wax kale ma ahan, macalinka asigoo shaqadiisa gudanaya oo waajibkiisa Dadka yani qaranka iyo dadkiisaba u shaqaynaya ayay wasaaraddu fariimo noocaas ahoo shaqa ka tegis camal ah usoo dirtay. Wax hadda goonihoo lala xiriiriyana ma jirto oo maanta su-aal haddii laga weydiiyo ay uga jawaabi karaan macalimiintaas maxaad ku haysataan. Marka waxay la xiriirtaa labadaas arrimood oo ah marka horena shaqa ka joojin ahayd, yani mushaar joojin. Markii labaadna waxaa dhacday in macalimiinta boosaskooda macalimiin kale la keeno iyagoo weliba jooga oo khibradaas 11-ka sanaa le meeshii laga abaalmarin lahaa.
Waayahay, banaanbaxa maanta dhigteen, bal macalimiintiina cabashada ah ee wasaaradda ka cabanaya kuna doodaya in shaqadii laydinka ceeriyey oo booskaasi laydinka xiray, tiri ahaan meeqaa gaarayda?
Macalimiinta dabcan waa 94 macalin. Si guud dadka shaqada laga ceeriyey waxay ahaayeen 117 shaksi oo yacni waxaa ku jira dhowr iyo 20 maamule, macalimiintana tiradooda 94 waaye.
Waayahay, 117 macalin maadaama yihiin shaqada laga ceeriyey, 94-na iyo kuwa banaanbaxa dhigaba iminka cabashada muujinaya, macalimiinta kale xaggay jiraan?
Dabcan 117-da 94 macalimiinka ah, inta kalena waa maamulayaal iyo maamule ku-xigeenyaalay ahaayeen. Markaan cabashada bilaabayna iyaga si qaasaa loo wacay waana loo xaliyey. Waxa aan la xalina waa macalimiintii, laakiin waxa la xaliyey waa maamulayaashii iyo maamula ku-xigeenyaashii.
Waay, marka wixii maamula macalimiinta maamulka ahaa ee maamulaha amba ku-xigeenada ahaa, iyaga dabcan shaqadii dib lagu celiyey.
Aad iyo aad.
Waaya, maxaa keena marka in macalimiinta 94-ta gaaraya ee xuquuqda lahaa in aan dib loogu celiyo shaqada, lana yiri imtixaanaad soo gala? Maxay tahay sababta ugu weyn ee wasaaraddu?
Dabcan waxaan dhihi karnaa waa marin habaabin bulshada lagu marin habaabinayo. Sababta maamulayaasha loo xaliyana waxay tahay haddii dagaalka ay ku wada qaato wasaaradda maamulayaasha iyo macalimiinta, waxay isleeyahay, waxay isdheheen miisaanku waa culus yahay, saas darteeda maamulayaashii la xaliyey, macalimiintana ilaa hadda weli lagu dhegan yahay, iyadoo marar badan doodo badan aan wasaaradda isku qabanay, welina ay uga jawaabi laayihiin arrintaas sababta ay u sameeyeen, ayna weli gambad ay ka yihiin su-aalaha aan hordhigayno maalin kasta.
Waayahay, macalimiintiina maanta banaanbaxa dhigay, banaanbixina kelima maanta ku koobnaa muse wuu sii socon doonaa?
Dabcan waxaan rajeynaynaa berri iyo maalmaha soo xigaba inaan ku xijino, berri oo ku beega maalinta macalinka rabnaa inaan u celino insha Allah haddii Ala yidhaaho. Maantana waynu banaanbaxnay iyadoo weliba cagajugleyn badan aan la kulanay xagga wasaaradda, xalay ilaa maantaba ay jirtay dabcan, laakiin ma suuro gelin inay joojiyaan banaanbaxayna.
Waayahay, yaa inay cagajugleeyey? Ma noo carbaabi kartaa dadka aad ka dhawaajisin inay
Dabcan wasaaradda waxbarashada iyada relation keentay oo inay banaanbaxa aan stop garayno, laakiin annaga ballanqaad ma haysano aan ku istaaji karnay. Wax keliya oo macalimiinta ay xaq u lahaayeen ama ay samay kareenna waxay ahayd inay codkooda ku ciilbaxaan ama ay banaan baxaan, laakiin ciidan waxaa jira wasaaradda ay soo adeejisay ay dhahday macalimiinta meelahan iyo wasaaradda meel kala dhow hadday imaadaan hala jir dilo ama yacni ha laga buriyo meesha, laakiin iyada naftarkeeda ma suuro gelin. Intii aan iska hawahay la hadli karno waa la hadalna ciidankaas, isla wasaaradda agteedaana ku banaan baxnay.
Waayahay, dabcan laga yaabayo wasaaraddu inay sababaha umuurahaas usoo saartay ay tahay inay dhacaan falal dhanka amniga liddi ku ah. Ma la wadaagteen hayadaha amniga intaada marka hore banaanbaxa dhigin, maadaama macalimiin ay tihiin oo dadka shacabka oo kale aadan lamid ahaynina?
Dabcan taas ma loo aani kara, sababtoo ah dhowr jeero hore aan u banaan baxnay ciidanka amniga way nala shaqay jireen oo derbiga wasaaradda ayay macalimiinta u ogolaa jireen, laakiin sababta maanta keentay ayaa waxay ahayd maadaama maalinta macalinka ay beri tahay, waxay rabeen inaan maanta banaanbax dhicin oo wasaaradda ceebteeda aan banaanka lasoo dhigin.
Waayahay, laakiin dad gaar oo aad tilmaamayso ma jiraan oo hebel hebel amba aad dhihi karto?
Maya, laakiin ciidanka wasaaradda jooga ayaa loo adeegsaday macalimiinta, laakiin way suurageli weysa carqaladaas.
Waayahay, ilaa iminka cabashiin waxaad ka dhawaajisay inaa ilaa iyo shan mar markaa banaan baxdeen, cabashadiina ma la wadaagteen bahda wasaaradda, ugu horey wasiirka ma hor dhigteen? Haddii aad la kulanteen sa maxaad kala kulanteen oo falcelina?
Wasiirka waxbarashada weli maanan la fadhiisan, laakiin wasiiru dawlaha oo ku-xigeen asiga u ahu noo soo diray hadda kor mar aan banaan baxnay. Wasiiru dawlaha markay nala fadhiisatayna, dabcan horta waxaa jirta anaga banaanbaxyada marka aan dhignay shaqooyin kalena waa wadnay oo guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka, yani arrimaha waxbarashada aan la fadhiisanay. Markaan la fadhiisanana wasiirka iyo wasiiru dawlaha waa loo yeeray. Markii loo yeeray iyagana noo yeereen si ay su-aalaha baarlamaanka iskaaga waardiyeeyaan. Markay nala fadhiisteenna waxay dhaheen waydan xalinaynaa, oo waxaa nala fadhiistay wasiiru dawlaha, waydan xalinaynaa. Markay dhaheen xalki meeshii aan ka sugayna baarlamaankii hortageen.
Markii su-aalihii baarlamaanka ay ka gudbeenna, annaga xalkeena meeshaasuu ku dambeeyey, dib dambana inay nala kulmaa waa diideen.
Marka ilaa hadda wax jawaab celin dhanka wasaaradda waa kalaadihiin dabcan, hadalkaas sidaas aan ufaham.
Ha, wasaaradda waxbarashada dulmiga nagula haayo dhammaanteed way isla og tahay, min agaasime ilaa wasiirka waxbarashada.
Waayahay, marba haddii wasaaraddaad ka dhawaajisay inay dhagayna ka fureysatay ama falcelina ka heli weydaan, ma la xidhiidheen oo cabashadiina iyo fariimihiina ma la wadaagteen bahda kale amba hay'adaha kale markaasi qusayso?
Dabcan waxaan la wadaagnay, sidaan hore kuu sheego, baarlamaanka barnaamijkeena weliba arrimaha waxbarashada guddiga qaabilsan way ogyihiin. Qof kaloo yani relation kale aan la yeelano wasaaradda ka baxsanna ma jirto. Dabcan cabasho la ku gaarsiin karnaa, laakiin haddii wasiirkii iyo wasiiru dow la kulankooda caqabad laga dhigay oo iyagii waxbarashada qaabilsan ay dhagaha furaysahayaan, waxay nala noqotay in waxaa la wada ogyahay oo madaxda ugu sareysaba qaarkood ay xogtaan ogyihiin, laakiin in wax la xaliyo aysan ama in xal la doonayo aysan meesha ka muuqanin.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in wasaaraddu ay dhegayna ka furaysto, cabashinu maalinba ayay socoto. Imise bilood ayaa la dhihi karaa ambaad tilmaami kartaa inaad xuquuq la-aan tihiin ama shaqada laidinka ceeriyey oo banaankaa taagan tihiin oo ad banaan baxaydaan? Waa meeqa bilood wa?
Ilaa iyo 3 bilood hadda macalimiinta weli mushaar ma qaadan, laakiin bilihii ka horreeyey cagajugleyn iyo waxaa usoo dhacaysa shaqa ay haddii waktigaas la gaaro mushaarkiina waa dhamaha, imtixaan soo gala, waxyaaba noocaasa fariimaha soo dhici jiray. Laakiin markii dambe fariimahaas way go-een, macalimiinta mushaarka waa laga joojiyey. Ilaa bishii lasoo dhaafay way shaqaynayeen. Kadibna maamulayaashia macalimiin kale oo extra ahay ay wasaaradda inkaasataa waxaa lalahay macalimiintan meesha iskaga tagaan.
Si fiican. Waaya, marka hadda wax shaqaha dhanka wasaaradda waxbarashada amba tacliinta ay dhanka dawladda uhaydaan ma jirto?
Dabcan bishaani dhexdeeda ayaa macalimiinta kuwii ugu dambeeyey lagu yiri waa meesha ka wada taga, laakiin weli macalimiintii xuquuqdoodii iyo shaqadoodii iyagoo u diyaar ah ay waxay ku jiraan halgan si ay xaqaas iyo weli ardadoodii oo wacaayaan oo shaqada soo gala dhahaya si ay dib ula midoobaan way ka shaqaynayaan macalimiinta.
Waayahay, maadaama ad ka dhawaajisay inaad iminka dhan tihiin amba ku dhowdihiin ilaa 100 macalin oo in ka badan 10 sano qaarkood shaqaynayay, iskoolaadka ka shaqaynaydaan amba dugsiga ka shaqaynaydaan tiri ahaan meeqay gaarayaan? Maxaase ka xusi kartaa iskoolaadka?
Iskuullada aaday u badan yihiin, adiga dhowr iyo 20 ay gaarayaan, xogtoodana waa idin soo diri karnaa. Marka iskuullada waxaan ka xusi karaa iskuul macalin jaamaca ka mid a, iskuul Dayniile, Ex Karan, Agoonta Karan, iyo weliba waxaa ka mid ah dugsiga Gubadley sare iyo dhexeba waa ka mid yihiin.
Hadda si fiican.
Dugsiyada aaday u badan yihiin, ex oo ahay dugsiyo badana ku jira oo ilaa iyo 21 meelahaas gaaraya.
Waayahay, dabcan wasiirku dhowr maro arrimaha ka hadlay cabashada macalimiinta, wuxuu sheegay in dabcan nidaamyadii marka hore ay ku joogeen uu dhacay, iminka la doonayo in nidaamka cusub amba systemka cusub ee wasaaradda markaasi dejisay macalimiinta inay raacaan, taasna adinka qudhina ka biyo diidan tihiin.
Dabcan arrintaas noocaasa ma jirto. Macalinkan macalin imtixaan soo maray ee systemka wasaaradda soo galay, weliba si sharciga ku soo galay, ee idikaar soo maray, ee nabad sugid soo maray, ee shay kasta ee laga rabo soo maray, hadday tahay nabadoon iyo yacni wax weliba CID waayo macalinku. Marka macalinku macalin cusub ma noqon kariyo, imtixaan iyo wax gooniyana ma jirto. Macalinku imtixaan sharciga ku soo baxay, idikaar haystaa shaqadii shaqaalaha. Marka waxaad dareemi kartaa inay marin habaabin tahay.
Waayahay, laakiin ustaadi
Macalimiinta hore waa u wada joogeen, dhowr boqol ama dhowr kunaa joogto. Marka haddii imtixaan la wada gelayo, shala waa la isla soo galay, waa la isla wada gelaa, laakiin wax budagaar u tuman la yidhaaho oo qaarna soo gala qaarna ha soo gelina ma jirto.
Waayahay, marka maadaama dhanka dawladda markii loo eego wasiirka iyo madaxda ka sareysa ay yihiin bah waxbarasho, maxay tahay sababaha ay wax kaga qabala yihiin amba ugu wacanaa la dhihi karaa in macalimiintii intaasoo sana shaqaynaysay cabashadooda looga jawaabi layahay?
Ma qarinayno. Wasiirka waxbarashada sababta iyo madaxda dalka arrintan waxa looga qaban laayahay waxaan ku aanay karnaa saaxiibtinimada ka dhexaysa wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddii wasiirka waxbarashada uu ahaan lahaa wasiir oo lala xisaabtamo arrintan, mar hore asiga ama dad kale oo agaasimayaal ay xil ku wey lahaayeen. Laakiin saaxiibtinimada kala dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya, habeen iyo maalin waxaan xog ku helnay in madaxweynuhu uu leeyahay war arrinta macalimiinta xalli, laakiin asaga baawarka madaxweynaha kala dhexeeya darteeda uu leeyahay War macalimiintaasi imtixaanay ku dhaceen, saa waa kibirsan yihiin, intay ka dhaceen oo asiga leeyahay sida aan xog ku hayno waaye.
Waya,
Laakiin anaga waxaan aaminsanahay sababta xal loo leeyahay inay tahay awoodda uu leeyahay wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo saaxiibtinimada kala dhexeysa madaxweynaha Soomaaliya.
Waayahay, waxaan la soconaa in sharcigii tacliinta sare ee baarlamaanka sidoo kale ansixiyeen. Haddaad tihiin bahdiina waxbarasho, si gaara jaamacadaha ad ka qeylinaydeen amba cabasho badan ka muujinaydeen, maxaa iska bedelay mowqifkiini marba haddii la ansixiyey sharcigii tacliinta sare?
Dabcan wasiir Faarax bahda jaamacadaha iyo bahda midowda dugsiyada iyo dhammaan tacliinta sare iyadoo ku wada dhegan yihiin oo baarlamaankii marsiiyey, iyagana ay ansixiyeen. Marka kolle waa sidii hadda aan kuu sheegayay, baawarka uu leeyahay ayuu waxbarashadii ana aabba u ah darteed oo wax walba ku ansixiyey. Saas darteed iyadoo weli bahdii jaamacadaha iyo dood ka yeesheen oo uu uga jawaabi karin su-aalaha qaar ay waxyaabo badan tobashaa soo gudbiyeen, wax walba si baawarin ah ayuu u ansixiyey. Laakiinse dadkii bulshada Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka ama dhammaanba bahda waxbarashada tixgelintay mudnaayeen lagama siinin.
Waayahay, gees kale waxaa jirta maalinta berita 21-ka November sanad walba waxaa la xusaa amba la maamuusaa macalinka Soomaaliyeed. Bal muhiimadda maalintaasi si gaara leedahay, bal adoo iisoo koobaya.
Maalinta macalinka waa maalin aad u qiimo badan, si guudna aan wada ognahay. Hadduu macalinka maadiga ha ahaado, macalinka diiniga, dhammaanba waa tahniyadeynaya. Laakiinse waxaan haddana aan xusayaa sanadkan inay kusoo aaday maalin la dulmiyey macalinka Soomaaliyeed oo yacni in badan macalimiin qarankan iyo waddankan usoo shaqeynaysa wasaaradda waxbarashada ay ku takrifashay, waliba aada yaabaysa dad waayeelo ah oo 87da qaarkood macalinimada kasoo bilaabeen, asiga waxbarasho xataa uga horeeyeen, inay tahay dadka uu burinayo. Sidaas darteeda anaga waxay nooga dhigan tahay macalimiintaynaan hadda aan yacni ka hadlayno maalin madow oo black day ayaan u bixinay. Macalimiinta Soomaaliyeed dhammaantoodna waa nala dareen, waxaana u sheegaynaa in ay mar waliba ka feejignaadaan culeyska iyo dhibaatada loo geystay macalimiintan walaalahooda ah. Wayna og yihiin, waana ogsoon yihiin. Annagana waxaa noqonay dadkii uga dulqaadkii adkeysiga badnaa ee wasaaradda halgan iyo yacni wax badan la galay oo welina arrintooda aan la xalin. Laakiinse insha Allah haddii ala yidhaaho maka tanaasuli doono. Marka maalinta beriya waa maalin qiimo badan, laakiin anaga maalin banaanbax iyo maalin madoobay noo tahay, dareenkeynana aan muujin doono. Macalimiinta Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan leeyahay si guud waxaa maalintaas qiimaha badan waa laiskaga wada tahniyadiyaha, laakiinse macalinka Soomaaliyeed ee wasaaradda u shaqeeya niyad iyo moral uu leeyahay sanadkaa ma jirto. Wax badan dawladda waa ku faantay macalinka, waa qiimeynaa intaa ka dhacnay iyo saas, laakiin dawladda ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada ay ku faanayso, madaxweynuhu uu ku faanayo, haddana macalinka la dulmiyey ayay noqotay. Taasna midan ka filayna maaha.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Ustaad Cali Cabdi Muxidiin oo markaasi kamid ah bahda waxbarashada Soomaaliya, si gaara macalimiin maanta banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo aan ka wareysaynaba. Banaanbaxood wuxuu daarnaa isagoo sidoo kale eedan u jeediyey bahda wasaaradda waxbarasho, ugu horey wasiirka wasaaraddaasi, sidoo kalena tilmaamay in maalinta berito ku asisay 21-ka November ay tahay maalin madow, si uu ka dhawaajiyay, maadaama ay xuquuqda ay leeyihiin shaqadii in ka badan 10 sanona ay kusoo shaqeynayeen wasaaradda usoo shaqeynayeen banaanka markaasi laga dhigay, banaanbaxna marka ay sii wey doonaan. Aad baad umahadsan tahay ustaad, waan kaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Shukran, aad aa mahadsantahay.